Si fiican ii dhegayso. Naagtaadu ma aha reerkiinna. Reerkiinna maxaa ka wadaa? Faamligaaga, hooyada, aabbaha, walaalaha. Jooji inaad faamiligiinna u jarto naagtaada daraaddeed. Jooji.
Walaalkay, mar way kula dhasheen, marna way ku dhaleen, marna way kuu dhaxeen. Cay ma laha. Bal hadday cay leeyihiin, maalinkii nebigu sakaraadaya calayhi salaatu wasalaam ee adduunyada uu ka baxayey ee uu lahaa nebigu "Laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti la sakaraat", hadalladii ugu dambaysay nebiga laga qoray calayhi salaatu wasalaam ee ummaddu ka dhaxashay waxay ahayd: "Uusiikum binnisaa'i khayraa", dumarkiina waxaan idinku dardaarmayaa dumarkiina inaad u khayr fashaan. Marka dumar cay ma laha. Marka dumarku cay ma laha, walaalayaal. Dumarku waa hooyooyinkeen weeyaan. Marka wixii la siin karo waa la siinayaa. Limaada nebiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Assaaci cala alarmalati waalmiskiin kalmujaahid fii sabiili illah", aw kamaa qaala almustafa calayhi salaatu wasalaam. Kan gabadha garoobka ah ee ninkeedu ka dhintay yacni xanaaneynaya, wax siinaya, ama garab qabanaya, ama guursanaya, gacan qabanaya, kaas maskiinkana quudinaya, kaasi wuxuu ka dhigan yahay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka Ilaahay dartii u dagaalamayo kale, kalmujaahid fii sabiili illah. Camalkaa weyn baa nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Markaa dumarka jeebka ha loo furo, ha lala kaftamo, ha lala qoslo, waqtina ha la siiyo, siduu nebigu ula baratami jiray calayhi salaatu wasalaam. Gurigaa laga shaqaynayaa. Limaada nebigaa ka shaqayn jiray calayhi salaatu wasalaam? Adhigu maalaya nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo maradiisuu nebigu tolanaya calayhi salaatu wasalaam, oo kabta ka go'daa nebigu tolanaya calayhi salaatu wasalaam. Hada huwa wa sunnatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, in dumarka wax lala qabto. Marka insha Allah walaal kawaantow, ayaamahan waan arkayay dumarka weliba adigoon kala reebaynin, hadday gabadh tahay, hadday garoob tahay, hadday hooyo la furay ay tahay, haddii kuwa isqaba ay tahay, ayaamahan adigoo aada ugu adagna waan arkaye. Insha Allah walaal kawaantow, yani qof horta liito uma ekid, qof maskaxi ay saaran tahaad u eg tahay, laakiin maskaxdaada u bedelo, waxaad u bedeshaa dumarka sidii loo caawin lahaa. Limaada shaygan waa shay diiniyana weeyaan. Haddaad ka hor timaadana amarka nebigaad ka hortimi calayhi salaatu wasalaam. Marka dumarka wanaag baynu faraynaa. Dumarka wixii lacag lagu dhaamo waa la siinayaa. Limaada waxaa la doonayaa waxay guriga ku joogi lahaayeen baa la doonayaa, ubadka waxay ku korin lahaayeen baa la doonayaa. Saddex kulul bay kaa hayaan gabadhu, saddex kulul bay kaa haysaa: shahwadaadii way kaa haysaa, dherigiina way kaa haysaa, ubadkiina way kaa haysaa. Marka saddexdaasiba waxaa la doonayaa in lagu dhaqaaleeyaa la doonaya insha Allah.